Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed oo dalbanaya in dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dalka looga saaro xaaladan adag ee kala guurka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Nabad iyo Nolol oo ku guuleysatay inay khilaaf ka dhex abuurto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Jenaraal Indhacade, dagaal ay suurtagal tahay labadooda inuu ka dhex qarxo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hub aruursi u dhexeeya labadooda oo ka bilowday magaalada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay kulamo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka bilowdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo huteelada iyo sidoo kale meelaha ay dadku isugu yimaadaan laga dhigayo xaflado iyo munaasabado waaweyn, kuwa oo lagu dalbanayo in dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada oo saacadihii lasoo dhaafay aada uga xoogeystay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dadku waxay ku dalbanayaan in dib loo doorto madaxweyne Farmaajo si shacabka u helaan dowladnimo loo dhan yahay, maamul wanaag iyo nidaam maamul oo loo dhan yahay. Dadka dhigayay isku soo baxyada ayaa waxay dalbanayeen in dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama ay sheegeen inuu xaalad adag dalkan kasoo gudbiyey, haatan uu diyaar u yahay ka shaqeynta danaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Shacabku waxay sidoo kale caddeeyeen baahida loo qabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda dib loo doorto, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii dalkan guul siyaasadeed iyo mid horumarineed uu ku gaari lahaa. Intaasi waxaa dheeriyay in guud ahaan dalka uu ka socday qodobo kale oo lagu horumarinayay Jamhuuriyadda Federaalka, taa oo qeyb ka noqon karta shaqooyinka hortabinta ule dalkan si loo gaaro nidaam maamul oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale dhinacyadu dalbanayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagala qeyb qaato qaabka ugu suurtagalsan ee dalkan uu ku hogaami karo. Waxa ayna sheegeen in la joogo waqtigii laga wada shaqey lahaa dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowliga, sidoo kale shacabku ay u gacan taagi lahaayeen dowladeeda si loo gaaro horumar dowladnimo, qorshe la isku haleyn karo, nabadgelyo buuxda iyo in dadka Soomaaliyeed ay horumar tiigsadaan islamarkaana ay ka gudbaan caqabadaha horyaala dowladnimada Soomaaliya. Dhinacyadu waxay sidoo kale ammaaneen ajendaha dowladda ee ku aadan in la dhiso ciidanka qalabka sida, taa oo qeyb ka noqon karta shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dalkan si guul looga gaaro caqabadaha haatan dalka horyaala. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay dalbanayaan in laga wada shaqeeyo isla dadaalada, islamarkaana la xaqiijiyo guul siyaasadeed, mid doorasho, si dalkani uu u hantiyo hanaan doorasho oo la isku haleyn karo, guulahaasna ay dalka iyo dowladnimada u horseedi karaan nidaam maamul. Waxay sheegeen in la joogo waqtiga ugu habboonaa oo Soomaaliya nidaam maamul oo ka dhalan lahaa, haatanna ay tahay xilliga ugu suurtagalsan ee dalka iyo dowladnimada ay ku gaari karaan go-aan siyaasadeed, mid amni iyo in laga wada shaqeeyo danaha horumarinta qaranka. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay qeyb ka ahaayeen habka lagu dhisi karo dowladnimada, taa oo loo arko inay tahay muhiimadda xilligan dalku uu ku gaari karo guulo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaana la fahamsan yahay in dadaaladaas ay dalka iyo dowladnimadaba u horseedi karaan isla guulahaas. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin in xilligan ay tahay xilliga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo dooro lahaa, islamarkaana doorashadiisa si weyn looga wada shaqey lahaa. Isla guulahaas ayaa dad badani waxay fahamsan yihiin inay tahay mid u muhiima dalka iyo dowladnimada, taasina ay qeyb ka qaadan karto shaqooyinka laga maarmaanka ee u yaala gobolka ku yaala qaaradda Afrika si loo gaaro isku xirnaansho, isku filaansho, nidaam maamul oo dalkan ka hirgala iyo sidoo kale ajando ka wanaagsan midka hadda jira oo ay dhinacyadu la yimaadaan. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay dalbanayaan in nidaamka dowladnimada Soomaaliya uu u shaqeeyo qaabka ugu saxsan, islamarkaana lagu gaaro nidaam la isku haleyn karo, taas oo dalkii dowladnimadaba u horseedi karta guul siyaasadeed, mid nabadgelyo, ayna muhiim tahay dhinacyadu inay middaa isla fahmaan, taa oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u abuuri kara shaqooyinka laga maarmaanka u ah si Soomaaliya ay u higsato qorshe isku xiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ku booriyey inay la yimaadaan aragtidooda, islamarkaana soo bandhigaan halka looga gudbi karo caqabadaha, islamarkaana lagu gaari karo nidaam dowladnimo, qorshe isku xiran iyo nabadgelyo, si xalku u noqdo mid waara oo dhinacyadu ay isku haleyn karaan isfahamkaas.
Ayaana ah midka guud ee guuleysan kara si dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Isla guulahaasna wuxuu qayb ka ahaa isfaham buuxa oo gobolka ka dhasha. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaana midaasi ka wada shaqeynaya, waana midda loo arko inay markaani guul u tahay Jamhuuriyadda Federaalka si loo gaaro dadaalo isku xiran. Magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka ayaa sidoo kale waxaa ka bilaabanaya kulamo lagu dalbanayo in dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu dalkani kaga saaro xaaladda kala guurka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in la joogo xilligii lasoo dooran lahaa madaxweyne cusub, lagana gudbi lahaa caqabadaha ku horgudban dowladnimada. Soo jeedimahaas waa kuwa ugu badan ee dhinacyadu haatan ay isha ku hayaan. Haddii lasoo jeediyo in laga gudbo caqabadahaas, waa mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku gaaraysay qorshe isku xiran, mid nabadgelyo iyo in dalkan loo abuuro ilo dhaqaale oo ka duwan caqabadaha haatan haysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu dalbaday in nidaamka dowladnimada dalkan uu noqdo mid la isku haleyn karo, guulo siyaasadeed dalkan loo horseedo, lana soo afjaro caqabadaha iyo dhibaatooyinka horyaala dowladnimada waddankan. In Madaxweyne Farmaajo uu doorashada ku guuleysto waxay qayb ka noqon kartaa dadaallo ay shacabka Soomaaliyeed wadeen, taa oo lagu horumarinayay dowladnimada waddankan. Taasi waxay qayb ka noqon kartaa qorshayaasha dalkani uu u baahan yahay in la gaarana, qayb ayay ka noqon kartaa isla dadaaladaas. Dad badan ayaana fahamsan in la gaaray xilligii caqabadahaasi wax laga qaba lahaa. Haddii aan eegno dhanka kale, waxaa khilaafka dhex qarxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Jenaraal Indhacade oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa saaxiib koox isku kalsoon, waxaana la fahamsanaa in Indhacade uu ahaa garabka iyo gaashaanka uu ku faanayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi isku arkayay inuu yahay nin awood badan. Cabdiraxmaan wuxuu adeegsan jiray hubka iyo gaadiidka uu leeyahay Jenaraal Indhacade, sababtaas ayuuna bannaanka isku keeni jiray, balse taa mid ka duwan ayaa hadda taagan. Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Indhacade ayaa khilaaf laga dhex abuuray. Dhibaatada gacanka hadalka iyo caqabaddu waxay timid markii Indhacade sheegay inuu u sharaxan yahay kursi uu doonayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu isku sharaxo. Waxaa shirkan isku sharaxay isla markaana u dadaalay inuu kursigaasi ku guuleysto sarkaal sare oo aada u doonayay inuu halkaasi qeyb ka noqdo hanaanka doorashooyinka, waa Indhacade. Indhacade wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu u tartamo kursiga deegaan doorashadiisu tahay Guriceel, kaa uu horey ugu fadhiyey ganacsade Gariish, kaa uu horey u hamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu u tartamo. Balse tartankiisa ka hor kursigaasi, Indhacade ayaa isna caddaystay inuu kursigaasi u tartami doono, waana sababta keentay labadooda in khilaafka dhex qarxo. Beesha ay kasoo jeedaan labadoodu ee Habar Aji ayaa dhinacyada ka dalbatay inay la yimaadaan xal midkaani ka duwan. Indhacade ayaa lagula taliyey inuu kursigaasi ka tanaasulo islamarkaana u daaya Cabdiraxmaan iyo xubnaha kale ee u tartamaya, balse waxa uu sheegay inuu yahay jenaraal ka tirsanaa militariga Soomaaliya, sanadihii lasoo dhaafay uusa shaqeyn qaab howlgaba kuna sugnaa Muqdisho, haatanna loo baahan yahay qorshe ka duwan kii hore. Indhacade wuxuu sheegay inuu doonayo xildhibaan, isagoo taageero ka haysta Axmed Qoorqoor, maamulka Galmudug iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol oo u ballan qaaday haddii uu kasoo baxo nidaamka mucaaradka inay xilkiisa sii doonto. Markii taas timid, Cabdiraxmaan culays iyo cadaadis ayay ku noqotay. Indhacade nin garabkiisa uu ka baxo ma uusan ahayn, oo labadooda waxay isku ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay kuwo isku dhariya ama xitaa aan kala tegi karin, balse markaan qoorta ayay iskula jiraan. Cabdiraxmaan iyo Indhacade waxay ku guuldaraysteen in midba midka kale uu kursiga u daysto, labadoodiina meel adag ayay ka mareysaa. Wararka imaanaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan labadooduba inay halkaasi geysteen gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad labadooda kaa oo ay meelo kala duwan degeen, waxaana dadku cabsi ka qabaan in xitaa labadoodu ay gacanta iskula tagaan. Waa cabsida ugu badan ee halkaasi laga soo wariyey. Haddii ay dhacdana waxay caqabad ku noqon kartaa Horusocodka xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaa uu isagu maamule ilaa xogeeye uu ka yahay. Cabdiraxmaan ayaa lagu eedeeyey in xisbigiisa uu ka dhigay mid shaqsi maamulo ama xitaa isaga keligiis hoostaga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.